عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التوقيت في المسح. Towqiidkii iyo xadiditaankii waqti loo xadidayey filmasxi, masxiga labada khuf la masaxanayo ayuu baabkiisii yahay. Na masxigu dee kolley waa shayga ama arrinkaa laynoo jideeyey ee mashruuca, ama ruuxu safar ha ku jiro ama xadarba haba ahaado, ruux nagi haba noqdo. Weysadii ayaanu maydhigii masxigani ka bedelaya baan nidhe, laakiin maydhi ma gelayo ee waa xaalada weysadu, waana ijmaaca ummadaba taasi. Bal haddaba waa la masaxanayaaye, ilaa muddadee la masaxanayaa? Waqtiga ama xaddiisu intay tahay uu ruuxu dee marka uu xaddaas iyo waqtigaa laba gaadho khalaas inay lugihii dib uu maydho ay tahay oo weysadii ku xigtay uu maydho oonu masxigii kuba kaaftoomin. Taas baa baabka inooguba imanaysa. Lafdigan tawqiita waa waqata mastarkeed weeye, oo waqti wixii loo yeelayo uu waqtiyeeyey weeye tawqiidkii ama la waqtiyeynayey xagga masxiga labada khuf la masaxanayo. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumara qaala xadahanaa Shucbatu can ilxakami waxamaadin can Ibraahiima can Abi Cabdillaahi aljadaliyi can Khusaymata bni Haabitin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala annahu qaal. Sanad kolle dad waxooga ayaa kuba sugan oo dee dad baa iyagu siman ama laba Sheekh way siman yihiin. Marka la eego Xakam iyo Xamaad imaka ma tarjamaynayne, waa laba nin oo taabiciintii raggii ugu dambeeyo fuqahadii reer Kuufa iyo culimmadoodii waaweyneyd kaba mid ah. Waa Xakam ibnu Cutayba oo kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh, kutubta lixda oo dhan Xakam ibnu Cutayba, waana nin faqiih oo hiqa ah. Iyo Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, Abu Xaniife sheekhiisii muddada dheer uu laasimee sanado badan uu laba joogay, cilmiga fiqiga uu kaba qaatay Xamaad ibnu Abi Sulaymaano. Isagu Bukhaari baanu riwaayo ku lahayn, laakiin Bukhaari kitaabkiisana Aladab lmufrad ba uu riwaayo ku leeyay. Intooda kalena Muslim iyo asxaabu sunanba ee waabatan Abu Daawuud aan hayne waxbay kaba wariyaane. Bal waxaan leenahay labadoodani waa isla dabaqo, ma kala warinayaane, way siman yihiin. Labadoodaba Shucba xadiidkii ka wada warinaya, Xakam ibnu Cutayba iyo Xamaad ibnu Abi Sulaymaan. Waxaa ka dambeeya Xamaad Ibraahim, isaguna waa caalimkii shahiirka ah ee reer Kuufa, faqihii macruufka ahaa Ibraahim Nakhaci weeye, Ibraahim ibnu Yaziid markaas ibni Qays Annakhaci. Isaguna waa dabaqadooda, walow dee horu u dhintay oo malaa isagoon 50 gaadhinba waa dhintay. Waxa weeyaan waa dabaqadooda un, walow aad moodo xagga dhalasho kolley inuu ka yar horeynayo Ibraahim Nakhaci, laakiin waa caalimkaa shahiirka ah, waa isla taabiciintii raggii ugu dambeeyey. Waayo dad baa waxaa sanadka oo kale ku sugan Abu Cabdillaahi Aljadali. Abu Cabdillaahi Aljadali magaciisa Cabdi oo keliya yidhaaheen, sida Cabdigan aan la baxno ama Cabduraxmaan ibnu Cabdin, bal waa kunyadiisan iyo nisbadu kuba shuuroobe, Cabdin ama Cabduraxmaan ibnu Cabdin. Waa nin hiqa oo isaguna taabiciintii dhexe raggoodii ugu waaweynaa ka mida, dabaqadii Xasan iyo, laakiin waa hiqaan leenahay. Isagu waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayuu kutubtooda riwaayo ku leeyo, dee Abu Daawuudna waa tan aan hayno. Amaa saxaabigu isaguna axaadiidiisu ma badnee, horeynu una umaynaan soo marin eh Khusaymat bnu Thaabit waa nin ansaara ah oo kolley Awsa, Abuu Cumaaro kunyadiisu ay tahay. Waa ninkii loo yaqaanay dushahaadatayn, labada markhaati ninkii lahaa.
Waa ninkii markhaatigiisa u dhigmayay laba nin markhaatigood. Kolley dee qiso macruufay ahayd iyo bal taasba weeye oo ruuxii uu isagu markhaati kaco, rasuulkii Ilaahay baa dee taas ka dhigay ee cid kaleba umuu baahnayn. Waa saxaabadii rasuulka Ilaahay raggoodii u waaweynaa ee ansaareed. Barhkood baa yidhaha Beder waa joogay, kuwa qaarkood taas waa waxbay yargeliyaan, laakiin Uxud iyo intii ka dambeysay wax la hubo weeye inuu joogay. Waxaa la dilay dagaaladii Sifiin isagoo amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib maciisa, isaguna waa Muslim iyo asxaabu sunan alarbac ee riwaaye Bukhaari kuma laha. Bal sanadka dadba dee kolley Xafsiya waan iska dhaafay. Wuxuu yihi haddaba Khuseymat bnu Thaabit can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: almasxu, masxiga, cala alkhufayni, labada khuf la masaxanaya, lilmusaafiri, ruuxii isagu musaafirkaa, halaathatu ayaamin, 3 maalmood baa u sugnaatay. Walilmuqiimi, ruuxii nagaana, yowmun waleylatun, habeen iyo maalin ayaa u sugnaaday. Way macnaa waxa weeye dee horta masxigani waa ruksadaas, bal dee sunnaaba inoo ah ruuxu, dee waa shay jaa-isa inoo bannaan, ruuxuna in walow dhici karta inaga inteena badan dee inaan laguba camal falin, kolkol dee yar bii'adeennan oon taa aqoon daraaddeed, iyadoo kolley dhulkuna iskaba dirayay daraaddeede, bal waa shaygaas rasuulka Ilaahay nooga tawaaturay ee aada iyo aada asxaab badani ay uba wariyeen. Haddaba mudduu leeyahay weeyaanoo ruux hadduu musaafir yahayna 3 cisho iyo saddexdoodii habeen buu masaxanayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay markaa uu gashado, waa taa aynu soo marray dahaare in lagu xidhanayo oo ruux isagoo weyse qabay uu gashanayo. Haddii weyse qabla-aan ku xidhay ma masaxanayo, ee taa shalayta inuu soo maray. Haddaba markaa wuxuu tirsanayaa 3 habeen iyo 3 cisho, oo haddii intaa aan janaabiya waxaasi aanay ku iman, wuxuu ama dee wixii weyse jebinaya un ay tahay hurdo iyo kaadid iyo wixii la midkaa iyo seexasho iyo umuuraha iskama saarayo, uu iska gashanaanaya. Markastuu weysaysanayana ilaa intaa muddadiisii uu masaxanayaa. Kayfiyadii masxigu weli way noo dambeeyaan, waxyaalaha weli abwaabtiisii baan kuba jirna. Haddii ruuxu laakiin isagoo sideennoo kale iska negi uu masxiga uu iska dee qaato uu masaxanayo, isaga waa habeen iyo maalin ruksadiisu. Taas bay iyadu xadiidku uu yahay. Almasxu cala alkhufayni lilmusaafiri halaathatu ayaamin, oo masxigii labada khuf waxaa u sugnaaday ruuxii musaafirkaa 3 xisho, habeenadii way la jiraan. Walilmuqiimi, kii nagaana, yowmun waleylatun, habeen iyo maalin ayuu waxa weeye. Bal markaa taas weyn xadiidku markaa maxuu dee inoo u daliiliyo, waa baabku wuxuu u baabaysnaaye masxigu wax iska furan uun maaha oo intaa uu gashanayo ilaa uu iska saaro uu masaxan karo, mudduu leeyahay. Muddadiina waa tan xadiidka inooguba yimi. Kolley sidaa xadiidka inooguba yimina waa culimada qowlkoodii, asxaabtii rasuulka Ilaahiyo intii kaba dambaysayba iyo fuqahadii waa mucdamkoodii. Dee bal qolooyin qowl labaad leh way noo soo socotaa waxa mustanadkoodu yahay ee laakiin arrinku kaa weeye. Waxaa markaa bal meesha taallo kolley masaladu way caddahay. Xadiidka Safwaan ibnu Casaal iyo axaadiid kalena way ku yimaadeen xagga taxdiidkaas, oo iyada taxdiid la-aani ma jirto. Wixii bal maalan aan taxdiid la-aan ku yimina waaba dee isagu wax daciifunbuu noqonaya sida inoo dambaysa. Laakiin muddada goormaa laga tirinayaa oo muddadaasi goormay ka bilaabmaysa? In badanoo culimada kaba mida, waana madhabka Shaaficiya sidayiine, waxaa muddadani ay kaba bilaabantaa xadadka u horeeya ama waqtiga ugu horeeya masaxanaya markaa noqonaysaa. Maalan saakoo kale orba markuu weysaystay xidhay labadii qof salaadii subaxdee, waa kaa markii weysaystay dahaaradii ay u taam noqotay buu xidhay. In waqtigaa uu xidhay qolooyinka agtooda, madhabka Shaaficina weeye taasi iyo kolley Xanafiyad iyo dee ama in badan oo ahlucilmiga ka mideen, lagama tirinayo markaa uu gashaday, lagama tirinayo. Ee marka ugu horeeye weysadu ay ka jabtayna, imakan wuxuu ku tukanayaa lugihii uu maydhay buu ku tukanayaa, oo maaha masxi kuma tukanayo. Uu weysaysay, weysadii buu dhameeyey, uu gashaday. Salaadan imaka masxi kumuu tukan, qofkii unbuu gashan yahay. Marka ugu horeeyey weysadu ka jabto, bal maalan dee taas uu masxi imaka halkan waa waqtiga uu masaxanayo, markaas baa min ibtidaa markaa xadadka ugu horeeya Ayaa laga bilaabayaa min xiin alxadath bacda lubsi lkhuf. Marka hadday dhacdayso weysadii uu subaxdan ku tukaday inuu duhurba ku tukado, casar ku tukado, maqrib, weli muddadii ma dhammaan, waayo weysadiisii horuu ku tukanaya. Marka ugu horeeye xadadkaasi yimaado ee dee ay tahay waqtigii uu masaxanayey, labada qof uu ay bedel ka noqonayeen maydhiga, markaasaa lagaba loo tirinaya. Waxaa jirta aimada qaarkood oo iyagu le muddadii waxaa laga soo tirinayaa min waqti lubs. Kolley waa iyadna aimo kale qowlkood. Waa dee markaan eegno waxa marka laga yaabaa nas imaka halkan la yidhaaho dee saasuu nasku ku yimi ma jirte, laakiin xaggii macnihii bay eegeenuun. Kuwa dee waa waqtigan dee xidhashadiisii markaasuu xidhay oo muddadii ay yidhahdaan laga bilaabo. Kuwana waxay leeyihin dee waqtigii dee bal mathalan masxi markaa u horeynaysa waa waqtigaa xadadkaasi yimaadee markan la gashaday dee inay lugihii uu maydhay oo imaka waxaan uu ku tukanayaa masxi maahae waa lugihii oo maydhay oo bal markaa taas bay yidhaaheen. Waana masalaan leenahay kolley aimada qowlkooda uu sidaa kale yahay, waana masale ijtihaadi, bal laakiin waa arrin adigu ay tahay in loo ogaado. Waxaa dee jirtana in waxyaalihii markaa weyse burinayay ma burinayaane, hadduu laakiin muddadii oon dhammaan uu iska saaro, muddadii oon dhammaan uu saaro, maxaa arrintu noqonaysaa? Maalan haddii muddadii dhammaato way dhammaatay, dawadama mama saxan karayo, waa inuu dib u weysaysto, lugihii u maydho, dib hadduu doonayana uu gashado, markaasoo muddo kale ay u bilaabanto. Laakiin intaanay muddadu gaadhinba ayuu iska saaray. Kolley iyada taasoo kale oo hadduu taa saaro ee waxaa ka dhalanaya, aimada qaarkood waxay leeyihin weysadiisi way buraysaa, waa qowlka Axmed iyo Isxaaq iyo oo kol hadduu iska saaray macnuhu waxay ka dhigan tahay kol hadduu saaray imakain weysadiisii dee uu markaa masxigani waxba uu lagu waa kuwan muuqday, weysadiisii bay ka dhigan inay naaqo tahay. Hadduu isleeyahy imaka salaadaba tuko, waa inuu weysaysto un, inay kol haddii aanu salaad tukanahayn ruuxu waa iskaba joogi karaa. In aimada qaarkoodna qowlkoodu waxa weeye in inta kale way maydhnaayeen, weysadiina kol lugahan uu ka saaray un labadii qof waxay keenaysaa in lugii la maydho, inkastaba dee muwaalaadkii weysadu ha kala fogaadeene lugii la maydho. Bal taasna waa aimo kale qowlkoodo, laakiin waxa weeyaan un kolley waa masale ay tay in la ogaado iyadoona muddadu gaadhinba hadduu ama isagoo seexanaya ama uu iskaba saaro iyada tacaynkaasa oo lugii un haddana dib intuu u gashado un, eeg, dib intuu u gashado uun salaaddii kuma tukanayo, leeya waan masaxanaya, taas isagii baa saaray. Laakiin arrinta imanaysa ama weysadii baa lagu soo wada celinaya, waa Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkoodii iyo qolooyin may ee lugahan maka aan la maydhin unbaa lagu soo celinaya, uu maydhaya kol haddii aanay weysadii si kale u jabine weysadiisii uu qabay. Bal taasna waxa weeyaan waa masale kale oo dee masaa-ishii kuba tacalluqsanayd ay tahay ciddii bal qof gashanaysa inay ogaato taa kaba warhayso. Xadiidkii waan soo aragnay, bal xadiidku kolley dee rijaashiisu wax aan kuba cilaynaa maba jirto. In axaadiistii kale la midka ahaydna taas way kuba yimaadeen, waaba xadiid inoo sugan oo dee macno ahaan waa sugan yahe, barhkood baa yar xagga kalaam yar samaaca barhkood iyo kaba keenay, laakiin waxaan leenahay waa macnana inoo sugan, rijaashuna waa rijaasha wada hiqaadka ah, macnuhuna waa macnihii axaadiista kaleba ay kuba yimaadeen. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu yidhi: rawaahu, xadiidkan waxa wariyey Mansuur bnu lmuctamiri can Ibraahim ataymiyi biisnaadih, isnaadkiisii buu kagaba wariyey. Oo qaala fiihi, wuxuu yidhi markaas waa dee Ibraahimu Taymi ama Mansuur riwaayadiisan uu Ibraahim kaba wariyey, wuxuu yidhi: walow istazadnaahu, haddii aan ziyaado kaba dalabno oonu muddadaas nidhaahno noo kordhiba, la zaadanaa, dee saddex shay noqotay ruuxii musaafirka ah habeen iyo maalin ruuxii muqiimkaaye. Haddaan intaa wax ka badan rasuulka Ilaahay weydiisano oo uu dee muddo intaa ka badan inuu noo ogolaado, noo ruqseeyo inaan lugahan ama labadii qof masaxano, la zaadanaa, waa noo ziyaadin lahaa. Bal in imika horta sanadka uu sheegaya can Ibraahim Ataymiyi biisnaadihi uu yidhi, Ibraahimku Ibraahimkii markii hore ma aha, waa nin ay isla waqti yihiin, malaa xagga da-dana wax saasa may kala weyneyn, waana isla dabaqo.
Labadoodna hiqaadii ruwaadii iyo cubaadii ummadaba ka mid weeye. Ibraahimu Nakhaci ba ee kana waa Ibraahimu Taymiyo. Weliba magacana Ibraahim ibnu Yaziid iyo Ibraahim ibnu Yaziid baa la wada yidhaah, ee awowgay ku kala baydhaan oo min iyo nisbada. Midna waa Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Qays Nakhaci, midna waa Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariiki Taymi. Marka waa Ibraahimu Taymi, waa dabaqadii shanaad ee ruwaadda ama taabiciintii raggii ugu dambeeyey. Ayaa xadiidkan isnaadkiisa uu isaga ku wariyeyna Bayhaqiyabaa wariyeyba muu ahayn isnaadkan imaka Ibraahimu Taymiya, walow Khusayme xadiidkii uu yahay waa can Camr bni Maymuunin can Khusaymata, taas buu ahaa. Bal markaa waxa ay tahay Camr bnu Maymuun iyo Abu Cabdillaahi Aljadali baa labadooduba markaa ay ka wada wariyeen xadiidka Khusaymatu bnu Thaabit. Ama cibaaradan uu isagu yidhi walow istazadnaahu lazaadanaa, dee bal maalan saxaabigiina riwaayadii ay tahay, arrinku dee wax nasoo rasuulkii Ilaahay uu biiriyey oo intay weydiisteen uu u kordhiyey ma jirto. Marka dani un weeye, daniguna halkan xujo ma noqonayo. Hadday saasi dhacdo oonu anagu ziyaado ka dalabno waa noo kordhin lahaa, kama dhigna inaanu saddexdii cisho iyo habeenkii iyo maalintii waqtigii uu kuba yimi nasku ku yimi ay wax iska bedeleen. Nasku waa intii uun, waxa weeye wax ziyaado inoogu sugnaanayana inay mabay dhicin, wax la kordhiyeyba mama jirto, wax rasuulka Ilaahay kordhiyey ma jirto, wax la weydiistay ee waa dani uu maleeyin mala hadday ilaahan muddada in ka badan noogaba dhig inuu ugaba dhigi lahaa uun, tiina dee may weydiin lamana ziyaadin. Saa daraaddeed wax imika isbedelo imika meesha kaba imanaya oo xukumkii hore bedelaya ma jirto, sababtuu su-aalina may dhicin, ziyaadana may dhicin. Waa danigii bal ciddii hadalkan tidhi iyo siduu u malaynayay uun, dee taasna wax axkaamoo kaba ratimaya ma jiraan. Waa cibaaradana walow istazadnaahu lazaadanaa ee labada khuf intii la masaxanayay axaadiid kala duwanna way kuba time, waaba intaas weeye. Oo Cali bnu Abi Aalibna iyadna san oo kale, iyadoo weliba saxiixa Muslim uu ku sugan yahay oo Caaisha nin weydiiyey masxigay tidhi orad Cali baa had iyo goor la safri jire weydii, markaasu isaguna muddada rasuulka Ilahi inuu xadeeye sheegay Safwaan ibnu Casal. Marka hadalkana dee kole daan su-aal iyo ziyaadaba dhicin wax ka soo qaad ma lahaan leenahay. Xadaثna Yaxya bnu Maciini qaala xadaثna Camr bnu Rabiic bni Taariqi qaala akhbarana Yaxya bnu Ayuuba can Cabdiraxmaan bni Razini can Muxamed bni Yaziid can Ayuuba bni Qaطani can Ubay bni Cimaarata qaala Yaxya bnu Ayuuba wakana qad salla. Kolley waa dad imaka dee dhici karta kolley xaalkooduna xadiidka uu wax kaba yahay qeyb xukumkiisii waanay badan yihiinba. Kolley inaha dambuun baaban iska fudaydin doonaan, iskaba dayn doonaa. Waxa weeye bal halkanin Yaxya bnu Maciin imaamkii weeyo, taasuma baahnin inaan wax isaga sheegno. Camr bnu Rabiic ibnu Taariqna waa nin reer Kuufa oo markii dambe Masar degay oo laakiin isaguna hiqo ah, dadkii dabaqadaa Yaxya un weeye, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa-uud ba riwaayu ku leeyahay, waa saddexdaa kitaab. Bal isaguna waa nin hiqa ah, ishkaal ma jiro. Yaxya ibnu Ayuubkan kolley dhowr Yaxya ibnu Ayuub oo meelahan galaawaabay jiraane, laakiin waa nin faqiihna ahaa reer Masar, Abulcabaas Almisri oo Alghaafiqi, kolley nisbadaa leh Alghaafiqi, Yaxya ibnu Ayuub Alghaafiqi, waayo nisbooyin kale ku kala baydhaan. Waa nin adigu faqiiha, jamaaco aimada ka mida ay tawhiiqiyaan, qolooyin daciifiyeen malaa xagga xifdiga iyo taas ay jiraan, oo dee kolley xadiidkiisu xadiidka xasankiiyo uu iskaba noqonayo. Waxaa iyada kaba dambeeya Cabdiraxmaan ibnu Razin, ninkan laba yidhaaho, isaguna nisbadaasuu ninkaa la wadaagsaday, waa reer Masar dadkani, dee kolley Yaxyana gal Masar be. Isaguna waa nin adigu taabiciyahoo qolooyinkii taabiciintii yaryarayd ka mid oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Bukhaari fi ladab almufrad oo reer Masar ah. Ibnu Xibaan uu hiqaadkiisa ku sheegay, laakiin Daaraqudni oo kale waa nin majhuulu ka cabira, xaafidna saduuq buu kaba cabira. Kaasi waa Maxamed ibnu Yaziid iyo Ayuub ibnu Qadan, waa laba nood moodo Cabdiraxmaan inuu ka yar weynaa, uu kaba horeeyey, waanay kala warinayaanoo dee had iyo goor asaaniidda waxa dheereeya markay dad isla dabaqaa ama aqraani ay wax kala warinayaan oo kale asaaniidda tiradooda badiyeen. Bal markaa Maxamed ibn Yaziid ibn Abi Ziyaad Athaqafi, Tirmidi oo kale xadiidkiisa waa saxiix yeele, laakiin Abu Xaatim iyo qolooyin iyaguna jahaalay u xukmiyeen ama waa majhuul ayay kaba cabireen. Bal markaa taas Xaafid ibnu Xajarna cibaaradiisii waxaabay bal maalan iyada tan oo kale uu kaba dhigay ninkan inuu isaguna majhuul yahay. Kolley waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaje.
Bal isaga iyo ninka ka sii dambeeya Ayuub ibnu Qadan iyo waa ragga baan leenahay majaahiil baaban odhan karnaa, waa rag adigu dacfi ku wada sugan yahay. Ayuub ibnu Qadan hadday noqoto Moxamed ibnu Ziyaad, Yaziid ibnu Abi Ziyaad, hadday tahay Cabdiraxmaan ibnu Raziin oo kale, bal waa axaadiistooda kollay nooc dacfi xag jahaalaha ugaba timaado ama dabdi ahaan sida Cabdiraxmaan oo kale ha ugaba timaadee, bal waa dad kalam ku sugan yaho inta badanna aan leenahay saddexdoodaba nooc jahaalo ayaa kuba sugan. Waa saddexdaa israacay. Waxaa u dambeeya Ubay ibnu Cimaara, waa saxaabi xadiidkan un leh, wax kale ma laha. Oo welibana eeg dabdigiisu cayntu way kasrisan tahay Cimaara. Magacani markuu yimaado Cumaaro iyo Camaara badan ruwaadda. Cumaara waa sax, Camaarana waa yimaadaa rag iyo dumarba isagoo ah. Cumaarana inta badan rag iyo buu noqdaa. Bal waxa weye laakiin Cimaaro wax la yidhaaho kollay ninkan bay sheegeen oo Suyuudi alfiyadiisa waxaaba ku sugan, iyadoo hadda kutubtao dhan ay tahay, ruwaadoo dhan ay tahay, kitaab aanay ku khaasayn. Waksir Ubaya bni Cimaaratin faqad buu yidhaahaa, oo waxaad kasrisaa ninka Ubay ibnu Cimaaro la yidhaaho keli ah. Ujeedadu Cimaaro wax la yidhaha isagaa jira, ama waxa kale ama Cumaaruu noqdaa ama Camaaruu noqdaa. Markay caynta la fadxiyana miimta waa la shadaa. Bal waxa weeyaan waa saxaabi isaguna markii dambe Masar degay, suxbadiisuna waa xadiidkan iyo arrintiisu intan baan haynaa. Xadiidkan keliyuu leeyahay, laakiin xadiidka sanadkiisa kolley khalal baa jira, ama jahaaladaa raggaa hore noqoto ama idiraab xaggaa xataa siyaalo kale oo uu Abu Daawud tilmaami doono lagu wariye ha noqotay. Bal xadiidka inoo soo socda waa xadiida daciifaan leenahay, kolley mucdam ahlicilmina ay daciifiyeen. Waxaa markaa kol hadduu taa yahayna dee xukumkii horeynu soo maray ahaa inuu waqti leeyahay masxigu 3 cisho iyo 3 habeen ruuxii musaafirka aha, habeen iyo maalin ruuxii muqiimkaa, xukumkaasaa inoo sugan weeye. Kan wax ka duwan baa soo socda xadiidka, laakiin asalkiisu waa taa jahaalada ruwaadiisa, ikhtilaaf iyo idiraab sanadkiisa soo galay iyo bal xadiidka soo galay. Marka waa xadiidka daciifaaba sii ogaanayna. Waxaa xadiidka laftigiisuna waa ahaa kan. Qaala Yaxya ibnu Ayuuba wuxuu yihi, eeg waa ninkii hore hadda eegin raggan hore bal sanadka dhexdiisa ku sugnaa aan lahayn waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waa Khaafiqi. Wa kaana wuxuu ahaa Ayuub, wuxuu u jeedaa Ubaye, qad sallaa mid tukaday maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam alqiblatayni, labadii qiblo. Oo ujeeddadu waa saxaabi suxbadiisu ay qadiim tahay, islaam nibadkiisu uu horeeyey, bal maalan taas oo kale uu horeeyey. Oo hadduu dee intii aan Baytulmaqdis Kacbadu ay ahayd ee loo tukanayey uu nin dee u tukaday xaggaasoo islaamayba uu ahaa, aad bay suxbadiisu horeyso sanadii labaad dhexdeedii ama ayaaba dee iyo qeybteedii dambe Shacbaan iyo ayaaba taxwiilkii qiblada uu ahaa. Ee waa nin saasuu leeyahay, laakiin xadiidkan un baan haynaa baan leenahay, akhbaartiisu waa inahanuun. Wa kaana qad sallaa maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam alqiblatayn. Haddaba anahu qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, amsaxu ma masaxanaya cala alkhufayni, labada khuf inaan masaxdaa may banaanto? Qaala nacam, haa buu ihi. Qaala yowman, ay amsaxu yowman, ma waxaan masaxanayaa maalinoo? Qaala wuxuu uhi yowman, ay imsax yowman. Qaala wuxuu uhi wa yowmayni, laba maalmood, ay amsaxu yowmayni, laba maalmood ma masaxanayaayo, ma masaxda laba maalmoodoo? Qaala wuxuu uhi wa yowmayni. Qaala wa halaathatan, ay wa amsaxu halaathatan, saddex cishona dee intaanan bixin weeyaane ma masaxan karaa buu yidhi. Qaala wuxuu uhi nacam wamaa shi'ta. Bal dee inta hore dhib ma laha ee laakiin waa intan iyo waxa doonto, si wuxuu furan yahaybo ilaa intaa uu gashan yahayba, intaanu bixinba, intaan janaabaya waxaasi kuba iman u masaxan karo. Nacam wamaa shita, waana taan leenahay xadiidku oo ujeeddadu waa imsax halaathata ayaamin wamaa shita, shan ha noqoto, lix, toddoba ha noqoto, adigu tawqiit ma jira weeye. Bal taas weeye. Kolley aimada Imaam Malik iyo ayaa dee waana khilaaf baa xagga madhabka jire laga soo naqliyaa inaanu tawqiit jirine in ka badan la masaxan karee, laakiin mustanadku waa kan baan nidhi. Waxaana dee waana xadiidka daciifka idiraab sanadkiisa ku sugan yihiin, dadka majaahiisha ay kuba sugan yihiin. Markaa xukumkii hore wax caaridaya oo ka hor imanaya ma hayno oo ahaa in waqti xadaysan uu leeyahay masxigu, hadday tahay safar iyo hadday nagaadi tahayba. Qaala Abu Daauud, Abu Daauud baa wuxuu yidhi wa rawaahu bnu Abi Maryama. Xadiidka isaga ka hadli doono kolley Abu Daauud iyo aimada kaleba ay kaba hadleen.
Ina Abi Maryam wuxuu ay u wariyey Almisriyu ee reer Masr can Yaxya bni Ayuuba can Cabdiraxmaan bni Razinin can Moxamed ibni Yaziid ibni Abi Ziyaadin. Waa intaasi, waa isla mid, waa inteenii hore, walow Ibnu Abi Maryam aanu dee Yaxye iyo halkiisii galay. Can Cubaadata bni Nusayin can Ubay bni Cimaarata qaala fiihim. Oo maxay tihi? Waa idiraabka sanadka ku sugan buu inoo muujinaya. Ibnu Abi Maryamna kolley dhowr nin, nin reer Basra, nin reer Ximsa, nin bal maalan reer Masara oo wada Ibnu Abi Maryam la yidhaah baa jire, laakiin kan reer Masr waa Saciid ibn Alxakam oo Bukhaariyaba u sheekha, Abu Daawuud iyo Saciid ibn Alxakam Ibnu Abi Maryam weeye. Ibnu Raslan bay sharxiisa dhacday isagoo nin kaloo reer Shaam ah oo Abubakrin la yidhaaho kuma fasire, laakiin arrinku kolley maaha, waaba tan Almisriyo ay noo taalo kitaabka uu sharxayna kolley waa sidii kuba sugnayd. Bal markaa muxuu leeyahay halkaa? Yaxya ibnu Maciin iyo Camr ibnu Rabiic baa markii hore Yaxya ibnu Ayuub kaba wariyey, imanka Ibnu Abi Maryam baa Yaxya ibnu Ayuub. Markaa ikhtilaaf baa jira Yaxya ibnu Ayuub xadiidka naftiisa, waa idiraabka sanadka jira. Intii kale wuu soo wadaye. Marka Moxamed ibnu Yaziid ibn Abi Ziyaad la soo gaadho oo halkaa aynu riwaayadii hore ku aragnay Ayuub ibnu Qadan nin la yidhaha inuu ka warinayo, waana nin aan leenahay waa taabiciintii raggii ugu dambeeyey, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja kuba sugan oo dacfi, nooc dacfi kuba sugan yahay, ayuu halkii uu Ayuub kaba yidhi ayuu Cubaadat ibnu Nusayin yidhi. Cubaadat ibnu Nusayina waa nin hiqaadee ruwaada iyo dadkii mudnaa ee taabiciintii dhexe kaba mid ah ee laakiin waa idiraab xadiidkii aan la dabdin. Cubaadahaas baa ka warinaya Ubay ibnu Cimaara, lafdigii uu la dheeriyeyna waa kanoo qaala fiihi, waxaanu yidhi Ubayiba hadalkii wata, rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey xataa balaga sabcan, ilaa uu 7 cisho u gaadhsiiyey oo uu yihi uu markaa lahaa amsaxu sabcanba, 7 ma masaxan karaa? Markaasuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, 7 waad masaxan, maa badaa laka way, ay imsax maa badaa lak, intii adiga kuu muuqata intay kula noqoto masaxo. Laakiin xadiidka waa kaan xukunkiisii soo aragnay weyn. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxu uhi: waqad ikhtulifa fii isnaadihi, xadiidkan marka la eego isnaadkiisa waa la isku khilaafay, waa idiraab buu leeyahay, dacfiga xadiidka jiru inoo muujinaya, waayo ninkan laysku khilaafayna ee korkiisa laysku khilaafaya iyana waa Yaxya bnu Ayuub. Walaysa mana ahaaninoo huwa xadiidkani bilqawiyi mid xoog leh ma aha, waa xadiida daciifa. Waa hadla damiirka huwa ku jira aan u celino ama ismigan dee damiirkan aan u celino xadiidkii. Walaysa ma ahaanin huwa xadiidku bilqawiyi mid xoog leh. Waxaa kaloo ah meesha noqon karta walaysa muu ahaaninoo huwa waa raawigan korkiisa layskuba khilaafay, waaba Yaxya bilqawiyi, waa nin saduuqa, nin faqiihana, laakiin nin daabida oo mutqin oo xaafido la idhaa labada dariiqba wuu leeyahay, labada dariiqba xadiidkii waa lagu wada wariyo, waa nin dabdiyey, arrinku kaa maaha. Calaa kulli xaalin xadiidkiibuu daciifinaya iyadoo jahaaladaa raggaa horena ay jirtay inuu sooba maray. Wa rawaahu xadiidkan waa wariyey Ibnu Abi Maryama, ina Abi Maryam, wa Yaxya bnu Isxaaq Asaylaxiiniyu can Axya bni Ayub. Bal qolooyinkiina haystayn Cawnulmacbuudku ha eegeen cibaaradayda iyo sia, waayo kitaabkayga qalad ku sugaya Cawnulmacbuudka midaan eegayna waa isla mid baan nahay. Kolley mutuunta waxaa la arkaa hadday dee mutuuntuna saa wax ka duwan ay kuba sugantahay waan saxanaynaaye. Waxaa ii taallaa aan horta eege wa rawaahu Ibnu Abi Maryam, waa ninkii aynu soo maray un imakaan sheegaynay, wa Yaxya bnu Isxaaqana, macnaa way siman yihiin labadaasi. Waxaa ii taalla imaka halkan wasulayxiyu ee wowda horta maba jirta aslan. Yaxya ibnu Isxaaq baa nisbadan leh, nisbaduna sidaa loo aqriyaya Asayla Xiiniyu weeye, Asayla Xiiniyu oo siintu waa la fadxiya kolkol baa dee iyabaa ka dambaysa ama way imaalaysantahay, halkaa alifba ay gashaa, laamta marka la fadxiyo xada waa la kasrinayaa, Asayla Xiiniyu. Marka waana nin keliya, wowdu ma jirtaan leeyahay haddii Cawnulmacbuudka sidaa idiin taalo oo ay idiin taalo wa Yaxya bnu Isxaaqa wa oo nin kale uu markaa meeshii noqday. Waxaa kaloo ii taalla aniga in wa Yaxya bnu Ayuuba, oo si waxay eeg saddexu siman yihiin, Ibnu Abi Maryam, Yaxya bnu Isxaaq iyo Yaxya ibnu Ayuub inay wariyeen, laakiin halkaa wowda ayaa can ah oo sawaabku waxa weeye qolooyinkiina Cawnulmacbuudka haysaan ka hadlaya, mutuunta maan hubsan e in laba yidhaaho imaka warawaahu bnu Abi Maryama wa Yaxya bnu Isxaaq Asaylaxiiniyu can Yaxya bni Ayuuba, oo halkaa wowda ii taalaana waa can oo.
Labada nin way wariyeene, laakiin yay ka warinayaan? Ninkii aynu soo maray Khaafiqiya can Yaxya bni Ayuuba. Waana sanad wakhtulifa fii isnaadihi, isnaadkiisina waa la iskuba khilaafay oo ujeedadu idiraab baa jira. Waa ta aan soo marno, kolna Cubaadat bnu Nusayin can Ubay bni Cimaara, kolna Yaxya bn Ayuub ibnu Qadan can Ubay bni Cimaara, labadaa dariiq weeye. Bal waa qolooyinkii hore sii wariyun buu sheegayaa. Bal markaa waxaan leeyahay xagga qolooyinkii nasaxanaya, Yaxya ibnu Isxaaq iyo ibnu Abi Maryam way siman yihiin. Asaylaxiiniyuna waa nisbadii Yaxya ibnu Isxaaqa, nin kale maaha. Yaxya ibnu Ayuubka kalena way ka sii warinayaanoo can Yaxya ibni Ayuuba weeye arrintu, intaasba weeye. Laakiin xagga iskhilaafkiiyo waxaa waynu soo marray, waana dhaafay baabka. Waxa ujeedadu ay tahay Yaxya ibnu Ayuub xadiidkan markii laga warinayay waa idiraabka jiraye ayaa siyaalo kala duwan loogaba wariyey. Jahaalana way jirtaa, raggani rag xufaad oo dubaado ma kolkol ninku hadduu xaafid mutqina yahay, dee waxa weeya duruq kasuu ku wariye waaba la sugaa, waxa leeyahay wuu dabdiyey. Laakiin dadka caynkani waa dadka ama majhuuliinta amaan xifdi saasa lahayn oo maaha in la ictimaadsanayo khalalkani waa xaggii riwaayadooda inaan la dabdin bay markaa tilmaamaysaa. Dee xadiidkuna wuxuu inoo faa'iideynaya waa taan soo ogaanay inaanu xukum daciifaya aan wax aynaan kaba qaadanayna, axkaamtii inoo sugnaatay ta tawqiidka ay tahay. Baabulmasxi cala aljawrabayni, masxigii labada jawrab la masaxanayey ama baabkiisii weeye. Bal xukumkii kale aljawrabayn dee waa tatniyatu jawrab. Jawrabna mala maalin dhaweyn waxaan soo maray rasuulkii Ilaahay inuu amray qolooyin uga cawday qabow iyo inay masaxaan cala alcasaa'ibi watasakhiin, waxyaalaha ay madaxa ku duuban yihiin iyo waxaa luga u diirinayay luga gashan yihiinba inay masaxdaan, dhaxadna way ka cabanayeen iyagoo qaswaya u baxay. Jawrabna imika waa waxay leeyihiin waa lafdi Carabiya maaha, waa lafdi la soo carabeeyey, asalkiisa hore farisi weeyo, mala halkan jiimku kaafiya waxbuu ahaaba, adigu waa lafdi la tacriibiyey, markaasuu dee yar la jamciyey sidii luqada carabeed laguma jamcinayay. Barhkooda waa kuwa ficilba kaba ratibee tajawrabo oo kale oo ah macnaa wuxuu xidhay, dee waxa weeyaan jawrabkiibuu xidhee. Bal waxay yidhaahaan waa lifaafat rijl, lugta waxaa la gelinayo ayaaba la yidhaahaa. Laakiin muxuu noqonayaa? Bal dee barhkood iyagu waxay leeyihiin jawrabka iyo khufka ay ku kala saaraan in waxaan lugtii la mid kasta lugtii baa la gelinayaa, intii faradkana uu qarinayaaye, midna wuxuu harag buu ka samaysan yahay ama juldi buu kaba samaysan yahay, midna ama suuf oo kale ama qudni iyo kataan iyo waxyaalo kale uu kaba samaysan yahay. Bal taasba way yidhaahaan oo dee kolley waxa loo gashadaa un waa iyadoo dee qabowg iyo waxyaalaha lagaba gashanayo lidifi oo waxa weeyaan taasba weeye. Barhkood ba waxay kuba fasiraan inuu jawrab kuba yahay khufkii uun uu yahay ama khufkii hore kaba weyn uu yahay. Bal taas bal waxaan leenahay in waa jawrabku waa waxa adigu lugta la gashanayo, qeydna ugama dhigayno inuu harag ka samaysan yahay, qeydna loogama dhigayo in hoostiisu ay sar leedahay laguma socon kare. Laakiin markaan luqada eegayniyo taxdiidkeed, bal horta in jawrabku waa waxaa lugta la geliyo. Marka dee jawrab ahaan luqa ahaan haddaan eegno ama macno ahaan waaba soo geli karaa sharabaadkii iyo wixii la gashanayay waa soo geli karaan. Bal kalaamkuse waa inoo dambeeyaan, waana xagga taxdiidka barhkood kaba dhigay dee inuu adiim yahay way jirtaa, waayo lafdiguna waa lafdigaa la soo tacriibiyey si aan idhi. Barhkood kaba dhigay bal maalan inuu yahay khufun weyn oo kaba weyn kii hore khufka laga dulgashado, taasi way jirtaa, Jurmuuqi oo kale kuba fasiray. Laakiin waxa weeyaan waa waxaa lugta la gelinayo ee loogu talagalay difci iyo bal in bal maalan taasun dee lugtii baa dhaxan iyo waxaa qabowgiyo lagaba dhowraya, taas baa jawrabkiye. Axaadiisan eegi doonaa iyo kalaamkii ahlucilmiga jiray. Kolley waa masale aad isaga yar malaa marka la eega aqwaashoodu iska yar badan tahay. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata can Wakiicin can Sufyaan athawriyi can Abi Qaysin alawdiyi huwa Cabdالraxmaan ibn Tharwan can Husayl bni Sharaxbiila can اlmugiirati bni Shucbata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Xagga sanadka horta bale waa rijaashii marka la eego, weliba in shardigii Bukhaari uu noqonayaayo, Bukhaari intan waa ka wada wariyey. Abu Qayskan Cabdiraxmaan ibnu Tharwan waa kan magaciisa inoo sheegay.
Waa nin Bukhaari iyo asxaabu sunane Muslim baan isaga ninkan wax ka warin, intooda kale way ka wariyeen. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa saduuqun rubamaa khaalafa, waa nin saduuqa run badana, dabdigiisii kama hadlin, laakiin waa xaggii cadaaladii oo kolkol inuu dadka kale say warinayeen uu kuba khilaafaana way dhacdaa. Ama Husayl ibnu Shuraxbiil waa nin reer Kuufa oo hiqo taabici weyn ah weeye, oo taabici weyn ah oo ama dabaqadii saxaabadaba kuba xigto, waqtigii rasuulka ilaahayba nin jirayba, waa mukhadram weeye. Bal markaa isaguna waana inoogu sugan yahay Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbac isaguna kolleyna magacan Husayl. Haddaan Bukhaari eegno oo kale, dee kolleyna malaa halkana waa saasuun ee magaca suuradan lamiden kiisa ahayni Hudayl buu noqdaa, isagaa zaa Husayl, intooda kale Hudayl bay noqdaan. Asaa Suyuudi ba alfiyadiisa baabka mu'talifka iyo mukhtalifka uu kuba soo naqliyo oo dee uu yidhaha keyrkii waa Hudayl un ee isagaa Husayla. Bal haddaba maxaa xadiidkii waa kane Mugiirat bnu Shucba muxuu yihi? Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, tawada'a waa weysaystay, wamasaxa wuxuu masaxay cala aljawrabayni labadii jawrab iyo wanaclayni labadii kabood. Oo rasuulka Ilaahay intuu weysaystay ayaa wuxuu masaxday laba jawrabuu gashanaa iyo labadii kabood. Daahirka kalaamkani waaba iyadoo kabiina inuu masaxay, laakiin laba jawrabna waa xidhnaayo kaba hooseeye, kuwiina uu masaxay. Bal in horaynu wax kabta iyo masxigeediyo malaa wax ku tacalluqsana xadiid waan soo maray kalaamkiisa, xadiid Ibnu Cabaasiya baynu soo mareen. Horta iyada tani waxay ku fasireen un culimadu labadan kabood masxigoodani waa shay fadliyo ziyaaduun buu ahaa, maaha iyagoo labadan jawrab aanu xidhnayn inuu masaxanayo kabii la masaxanayo iyadoo maxalkii fardigiiba aanay qarin ahayn oo bal taasi iyada aan la masaxan. Ee waxa weeyaan dee labadii jawrab baa maqsuud ahaa, iyaguu gashanaa, kabuuna way ka sarreeyeen. Marka uu labadii jawrab masaxayay ayuu gacantiina dee mariyey uun labadii kabood oo taasay tahay. Waa wax bal maalan maqsuudku uu yahay labadan jawrab uun, maaha in iyaga labadii kabood lagu kaaftoomi karo. Ee waxa weeye maqsuudku labadan jawrab buu ahaa, kabiina waa gashanaayo iskamuu saarin. Markaasaa isagoo maqsuudku labadii jawrabyo iyagii masaxaya ayuu iyagana bal markaa sumankoodii sare dee gacantiiba mariye. Laakiin dee haddii uu iskaba daayo labadii jawrabun uu masaxdo, masxigiisi waa u dhamma, oo maaha iyada halkan qeyb inuu kaba yahay labada masxiga labada jawrabo, labada jawrab marka kaba la gashan yahay un la masaxan karo arrinku maaha. Gees kalena kol haddii ay tahay maqsuudku uu taa ahaa, halkan looma daliishanayo dee kaba aan maxal alfardi qarin ahayn oon sidii qofkaon kale ahayn oo kabii caadigaa in la yidhaaho waa la masaxan karaayo weysadii bay kaa kaafinaysaa maydhigii labadii lugood, iyada taasna ma imanayso, waayo maqsuud maaha. Xadiidkana kalan baa inoogaba sugan, sheekhu uu keeni doono. Ee bal horta taasba weeye. Hadalka Abu Daawuud aan eegno. Qaala Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu yidhi: kaana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin wuxuu ahaa laa yuxadisu mid aan ku waramin bihada alxadiidi, xadiidkan ma sheegi jirin, kumuu warami jirin. Sababtuna waa maxay? Lianna almacruufa wixii la yaqaanay can ilmugiirati, Mugiire lagaba yaqaanay ee dee laga wariyey axaadiistii kaba sugnayd Mugiirat bnu Shucba, ana nabiya sala allahu calayh wasalam masaxa alkhufeyn, waa kuwii aynu soo maray xadiidkii Tabuuka iyo waa tii aan soo maray. Haddaba dee axaadiistii la yaqaanay Mugiirat bnu Shucba inoogaba sugnayd waxay ahayd labada khufuu la masaxo. Ama kani dariiqanuu kuba yimi, dariiqana walow dee imaka ay dadkan marka la eego nin daciifi aanu kuba jirin, haddana sida marka la eego ninka hore oo kale Abuqays oo kale iyo nin daabido oo mutqina maaho, wuxuu sidaasoo kale ula gooni noqday axaadiistii kalena khilaafsan, dee keligii laga qaadanaya ma aha, waa macnuhu ishaarayo. Oo wuxuu markaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadiidkan aanu u warin jirin axaadiistii kale la yaqaanay ahayd laba qof in la masaxanayo ayuu xadiidkani ka hor imanaya, khilaafsan yahi o caaridaya, waana xadiidkaa keli ah markay noqoto axaadiistii Muqiire axaadiistiisna ka duwan. Saa daraaddeed ayaanu xadiidkan u warin jirin. Abu Daauudna wuxuu tan ugaba jeedaa waa tadciif xadiidkan uu daciifinayo, waa kan weli hadalkiisiibuu wataayo. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: waruwiya haadaa xadiidkan macnaa masxiga labada jawrab waa la wariyey aydan can Abi Muusa Alashcariyi, Abu Muusa Alashcari, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahay masaxa inuu masaxay cala aljawrabayni laba jawrab uu masaxday, walaysa bilmuttasil. Horta sanad ahaan markaan eegno ma xidhiidhsano.
Ninkan ka sokeeya Abu Muusa Alashcari oo Daxaak la yidhaaho ayaa la leeyahay wax kamuu maqlin, markaa inqidaac baa jira. Walaa bilqawiyi, mid xooglana maaha xadiidkaasi. Xadiidka sanadkiisii inoomuu soo dhammayn, mucallaq ahaantan buu kuba wariyey, laakiin laba cilo ayuu ku wada cileeyey. Labada cilo maxay tahay? Midi waa itisaal la'aan oo inqidaac jiro, Abu Muusa iyo ninka kale kaba sokeeye kaba warinaya, taasi iyadu waa mid. Cilada labaaduu kuba cileeyeyna xadiidka waxay noqonaysaa inuu leeyahay raawi baa ku jira daciifa, nin ina Sinaan la yidhaaho oo daciifa kuba jiro, xaggaasna xoog ma laho, bal xadiidkaasna waa daciif buu leeyahay. Laakiin qolooyin kale oo masaxdo saxaabadii ayuu inoo sheegi doonaa. Bal kolley waxa weeye labadii jawrab waa ta aan sheegnay, walow dee ay tahay waqtigaa rasuulka Ilaahay jawrabka la xidhan jiray nooceebuu ahaa, taas imaka wax halkan aan jasmin karno on goyn karnaa taasi aanu jirin. Sharabaadkan imaka la xidhaana makan oo kale isticmaali jireeno kolley taas ee iyagu bal maalan marka la eego waa dee waxa ay lugta kuba duubi jireenay gashan jireen buu ahaayee khuf oo kale ahaa. Barhkood way ku fasireen adiim inuu ahaa, way kuba fasireen waxaan adiim ahayna inay kaba samaysan jireen, laakiin wax sakiin oo dee qaraloo ka ay ugu talagaleen lugtii inuu dhaxanta kaba celiyo ah, taasna waabay kuba fasireen jireen. Laakiin bal horta marka la eega xadiis ahaan, xadiidkana inoo yimi, xadiidka inoo yimaadee Muqiirat bnu Shucba warinaya. Muqiirat bnu Shucbana axaadiis baa kala duwanayd oo dadkii iyagu badnaa ay kaba wariyeen baa jirtay oo ah laba khuf in la masaxanayo. Xadiidkana laba jawra buu ku yimi. Marka cilay waa kan Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo a'imo kale oo kala duwan ayaa waxay ku cileeyeen xadiidkan arrinkan uu kuba cileeyey sheekhu raximah llahu tacaala, oo ah axaadiistii Muqiira ee la yaqaanay ee isaga lagaba warin jiray xadiidku waa khilaafsan yahay. Dee markaa gees kalena waa xadiidka fardiga ah, marka axaadiistii kale aan raajax yeelaynaayo kol hadduu caariday axaadiista kalema caaridayo. Sidaa daraaddeed waxay inoo sugan xadiidka Shucba markay noqoto, Muqiirat bnu Shucba ay noqoto, waa laba khuf oo la masaxdo, bal taasoo kale ayay noqon ayma kala duwan. Laakiin marka la eego Tirmidi oo kale waa tasxiixiya, tasxiixiisaasna bal raggaa hore walow dee Nawawi iyo malaa si waxay itifaaq culimada iskuba waafaqeen dacfigiisii ay soo dhigtaanba, ama in dee kolley markaan eegno dadkii dambe oo kale, Axmed Shaakir oo kale raximah llahu tacaala, dee isagu ama sharxiisan inta uu Tirmidi kaba sharxee koobnayd haba noqoto, ama risaalo uu leeyahay nin Qaasimi la yidhaayo intanun kuba tacalluqsan labada jawrab iyo wixii kuba tacalluqsan iyo axkaamtooda haba noqotee, isaguna tasxiixaasuu ku tagaa. Waxaa kaloo iyaduna qolooyinkaa tasxiixiyo kaba mida xadiidka tasxiixiya Albaniyabaa iyaduna raximah llahu tacaala ayaa qolooyinka tasxiixiyo kaba mida, walow dee raggaa hore qudaamo ahaa qowlkooda uu badan yahay, iyagoo jaanib kale aynaan eeginba, jaanibkan mukhaalafada ay eegeen. Markay mukhaalafadii eegeenna, khaasatan ninka Abuqays la yidhaah, ay leeyihiin xagga dabdigiisu ma gaadhsiisna heer uu axaadiida kale ku caaridi karo. Kol hadduu axaadiisii kale ka hor imanayana uu caaridayo axaadiisii Muqiire markay noqotona ziyaado hiqa iyo wax kamay dhigayaan raggaa hore, waxay ka dhigayaanba dee xadiidka kalaamkaas oo waa Abu Daawuud waatan hadalkiisaan aragnaa, Ibnu Mahdi taas oo kale, Sufyaan Thawri isagana hadalkiisu waa taa, Nasaa-i oo kale isaguna matniga kitaabkiisu kuba soo dhigtaa, mare rag kala duwan ayaa bal qowlkoodu taa yahay. Xataa Ibnulqayim oo dee qolooyinkiina haysta kitaabkana waaba dee hadalkiisa o arki doontaane, xagga marka la eego cilo ahaan xadiidka taasu kuba daayaaye, laakiin isaga wuxuu kaba dhigaa cumdadu inay dadka dambe inoo soo naqlinayo tay ficilkii saxaabada kala dunaa ee inoo sugnaa ee inay labada jawro masaxdeena. Waana Imaam Axmed oo isaga naftiisa xadiidka daciifiya, jaanibka kale uu dee xadiidkii ama dee xukumkii uu kuba sugaya. Bal kalaamkaasaa jira, dee kalaamkan kalena waa jira. Risaalada aan sheegayaana waa risaalo kolley waxa weeyaan uu jaanibkan iyo waxyaalahan shubahaadka yimina kaga jawaabaya ninkan Jamaaludiin Alqasimi la yidhaah, umuurahana uu ku sugaya, walow risaalo labaad oo kaleon haya ay jirtay, laakiin waan arki waaya ama way iga dheeraato, iyaduna nooca taa muqaabilkeeda ah oo dee arrintu ay tahay inaan labada jawrab marka uu yahay un haddii aan toodii hore la eegin ee la eego uun sharabaadkan aan isticmaalayno tani aanay ahayn wax la masaxan karo, iyaduna risaalo sidaas oo kaleo taa muqaabilkeedii way jiraane. Bal waxaan leeyahay qolooyinkii aimada ahaa ee iyagu kolley madhabaha waxaan Xanaabilada ahayn, khulaasada kalaamkoodu Intan oo kale waxay kaba dhigayaan labadan jawra hadday munacala yihiin, sarbaa xagga hoose kaba saaran, waa suurtagal, waa siday shaaficiyadu yidhaahaan in lagu socon karayo, yumkinu mutaabacatu lmashi caleyha, xataa qudni iyo waxaaba haba ahaadeen, waa la masaxan karaa ay saqan yihiin oo kale. Barhkood waa markaa ay dee jildi ay ka samaysan yihiin, waa la masaxan karaa, waa khufkii bay kala mid dhigayaan. Dee bal waxa weeya, laakiin khulaasada horta saddexa madhabood waxaan xanaabilada ahayn malaa noocan imakaan aragna inaan la masaxanahayn weeye. Laakiin xanaabilada marka la eego iyo dee saxaabo kala duwan oo Abu Daawud inoo soo naqlin doono labada jawrab, bal waana wax ka acamsan baan kuma fasiraynaa, dee qofkii aan kuma fasiraynaa oo wixii lugta qarinayo o dhan in la masaxan karo, axkaamtii ay yeelanaysa jawrabkana taasi way jirtaa. Kolley bal markaa waa masale muhime, laakiin tan odhanayaan waxa weeye hadal yaroo uu leeyahay saaxibu tawdiix alaxkaam halkan ayaa markuu sheego khilaafka meeshan jira iyo isagoo xadiidkan waxaan filayaa xaafid muu soo dhigan imakaanayne, laakiin xadiidkii kale tawqiidkuu soo dhigtay isagaa sharaxa kuba soo arooriya, ayaa markuu kaba hadlo dee muxasilkee khulaasada madaahibaha saddexdaa iyo taas ayaa wuxuu yidhaha: waama maa shaaca cinda afraadi min dalabati alcilm min jawaasi lmasxi. Markaa dee waxa weeyaan buu leey oo waxyaalaha dee imaka marada ama dee waxaan adigu ama sharabaadkuu sheegayay marka alkhafiif lilwaasifi lilbashara, waxyaalaha dadka dalabada cilmiga barhkood dhexdooda kuba faafay ee barhkood buu kaba cabire ah in noocaas khafiifka ah ee jirhkii xataa tilmaami karaya sifaynaya in la masaxanayo, fahuwa qowl shaadun can aqwaali ahli lcilmi yajibu tanabuh lahu. Waa cibaaradii oo saaxibu tawdiix alaxkaam lahaaye. Bal waxaan leenahay masale kolley yar weyn weeye, khilaafkuna xoog buu leeyahay. Arrinta kale jirtee dee barhkood sida cawnulmacbuudkii ay laba imanayaan waa kol haddii uu khilaaf jiro, maharag buu ahaa, ma adiim buu ahaa, ma wax ka acamsan buu ahaa, barhkoodna ay lifaafatu rijli un kuba fasireen oo imaka arrintu ay tahay noocan inuu ku daboolmayo tacriifkaasi inay tahay ixtimaalun, ixtimaal kalenaba jiro, bal arrintu ay tahay in waxyaala layskaba hubsadeen. Bal arrin baan leeyahay kolley dee wax iska shaaco imika dad badan oo masaxanay la arkay. Maalin dhaweyd baan arkay iyadoon halkan la joogo kolley multaqihi dad dhalinyaro iyaguna masaxanayo waabay jiraan, dee meelo kala duwanna waaba lagu arkaaye. Laakiin bal tay leedahun, bal ruuxu hadduu masaxanayo imika masaxday, waa masaladii marka dhaweydaan sheegayay ou leeyo hadhow markuu intuu imika salaada tago, salaada dabadeedna iskaba saarayo, uu dhici karta haddana salaadii kala gaadho isagoo bal waxa weeyaan ay gaadho oo laga yaabaa inuu isdhaaho adigii markii hore masaxday oo isa qabtee dib un haddana sharabaadkii u xidho, sidaas oo kale. Waa taan masaladii aan sheegaynay in hadduu ruuxu saaro xataa qofkii caadigaa isagoo masaxday uu saaro, in weysadii miyay wada buraysaa mise lugihiibaa iyada taa? Xanaabiladu ama Axmed iyo Isxaaq iyo way wada buraysaa wey, in la weysaysta un mooye dib oo lugihii la maydho mooye laguma tukan karo. Qolooyin kalena waxay yahan lugihii hala maydho, laakiin de waa umuuro dhici karta, waa la masaxday un dee haddii uu ruuxu yidhaaho inuu axkaamteedii iyo wixiiba laba socon, aqlaad kale iyo akhdaa kale laguma dhacayo, iyadoo dee umuurahan khilaafkiina yar wenyay, dacmaa yariibuk ilaa maa laa yariibukna rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal noocii bidabdina aan la odhanayn kolley noocaynan u ahaa noocaa ay isticmaalayeen be. Bal marka waxaan leeyahay hadduu ruuxu masaxdo oo intuu masaxdo markuu gurigii tago dee isagoo salaadii umasaxday iska saaro, hadhowna yidhaah waad weyse qabto dib u gashado, weysadiisaasi weyse jirta ma noqonayso, weyse jirta ma noqonayso haddaanu lugii maydhin oon waxyaalaha loo tanabuhin. Dadka waxaa yeelayaana umuuraha caynkaasa lamaba socdaan oo ma oga oo kalo, waa laga yaabaa dee fatwo inay maqleen iyo labada jawrab baa la masaxdaayo, jawrabkiina laga dhigay in waxan dee laba isticmaalaya aadooba khafiifka, bal ha laba masaxdaan leenahay, laakiin de waa in axkaamaheedii iyo umuuraheedii laba ilaaliyo. In xagga nas ahaan nas kuma sugna, xadiis ahaan ma sugna oo sidaa daraaddeed. Laakiin maxaa jira saxaabo kala duwan oo masaxdo, waaba tan saxaabadii labadii xadiid ee meesha uu soo arooriyeyba ka Abu Muuse iyo kan kaleba waa daciifiyey imaka Abu Daawud. Laakiin qaala Abu Daawud, Abu Daawud wuxuu ihi: wamasaxa waxa masaxay cala aljawrabayni, waa labadii jawrab waxa masaxday Caliy bnu Abi Taalibin. Kutubtan musanafaadka ayaa riwaayadu ama dee uu ku suganyay sanadkoodu. Wbnu Mascuudi walbara bnu Caazibin waanas bnu Maliki wa Abu Umamata wasahl bnu Sacdin wacamr bnu Xuraysin. Macnaa qorooyinka caynkaas oo dhami way masaxeen, waa saxaabo kala duwan, bal in kalena waa la magacaabay oo saxaabadii kaba mid ah waa waxay masaxdeen. Marka Imaam Axmed oo kale oo dee daciifiye xadiidkaa sidiisa u daciifiye hore ayaa waxyaalaha cumdadiisa iyo xujadiisu Waa saxaabada kala duwan ee labada jawro masaxdo, taas baa uu cumdadiisu ay tahay iyo xujadiisu iyo ciddii jawaaskeede. Laakiin xadiidkaas in kalaamkaasi jiro ama khilaafkaasi jiro waan ogay dee Jamaaludiin Alqaasimi iyo qolooyinkii iyaguna risaaladiisan tacliiqa kulaha sida Axmed Shaakir iyo Albani iyo dee inay leeyihinba waa ziyaado hiqa unbuu noqonayaayo, maaha mucaarada ma jirto. Xataa Ibnulqayim hadal saasa uu leeyahay, walow dee jaanibkan kale uu leeyahay tanaa cumdaa, laakiin waxay leenahay bal jaanibka aimadaa hore waa daciifiyeen, laakiin saxaabadan kala duwan oo barhkood sagaal ama in ka badan ay gaadhsiiyaan oo masaxday way jiraan, waana tan uu Abu Daawud inoo soo naqliyey. Markaasaa wuxu uhi waruwiya dalika, kuwaas wuxuu leeyahy way ka sugan tahay. Waruwiya dalika xagga masxiga labada jawrabna waa lagaba wariyey. Waxaa laga wariyey can Cumar bni Alkhadaabi wa bni Cabaasin, qolooyinka macnaha saxaabo kala duwan ayaa bal maalan xadiidkan iyada iyo taas jaanibkan mee jawaaribta masixitaankeeda iyo kuba tegay wey. Baabun waa baab farac kaba mid ah ama fasal kaba mida baabkii hore, nusqooyinka qaarkoodna kumaba sugnaa. Xadaثna Musadad wacabaad bnu Musa qaala akhbarana Hushaym can Yacla bni Caطaaءin can abihi qaala Cabaadu qaala akhbaranii Aws bna Abi Awsin althaqafiyu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam tawada'a aw masaxa wamasaxa calaa naclayhi waqadamayhi qaala. Bal xagga sanadka cid ma tarjamaynayo, waqtigii baa jooga oo aada inoo haye, laakiin labadan sheekhe uu sheekhu ka warinaya waxyaalay ku kala duwan yihiin. Intiibuu matniga iyo bal yar muujiyey iyada bal maalan ama hababkii ay ku kala dunaayeen iyo sanadka waxa kuba sugan. Intuu yihi markii hore xadahanaa Musadadun wacabaad ibnu Muusa, labadoodna ay Hushaym kada warinayaan can Yacla bni Cadaayin can abiihi Cadaayin Daa'ifi, ayaa muxuu yihi qaala Cabaadun, waa Cabaadkii sheekhiisa ahaa, akhbaranii qaala akhbaranii Awsun, oo marka la soo gaadho Cadaa la soo gaadho ayuu halkaa yidhi isagu riwaayada Cabaad akhbaranii Aws bna Aws ibn Abi Awsin Athaqafiy. Markaa maxay ka dhigan tahay? Way ka duwan tahay riwaayada Musadado, waxaaba dhici karta inay tahay can Abi Awsin oonay akhbaranii ahayn. Intaasi waa inay ku kala duwan yihiin. Ama xadiidka intiisa kale wax yaray ku kala duwan yihin baa jirto. Wuxuu yihi ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam tawada'a, waa weysaystay, wamasaxa, wuu masaxay, calaa naclayhi wa qadamayhi, labadiisii kabood iyo labadiisii qadam ayuu masaxay. Bal taas buu yidhi, taasi waa lafti. Marka muxuu yihi waqaala Cabaadun ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay oo ataa yimi calaa kidaamati qowmin, qowm marka la eego siqaayadoodiiyo malaa meel biyo ay u kaydsanaayeenba weeye kidaamadu ama siqaayadood, yacni midaata, midaadna waa meeshii lagu weysaysanayey. Walam yadkur Musadadun, Musadad ma sheegin, almidaata midaadii ma sheegin, midaadii muu sheegin, iyo walkidaamata kidaamada ma sheegin. Uma itafaqaa, labadooduba way iswaafaqeenoo waxay isku waafaqeen cibaaradan fatawada'a wamasaxa calaa naclayhi waqadamayhi. Bal xadiidku isagoo inoo dambeeya, in macnihiisu inoo dambeeya, labadan yar kala hubsada waxan uu ugaba jeedo waa Musadad iyo Cabaad, labaduba waa labadiisii sheekh, midba gaar buu ugaba maqlay, sheekh keliyay wada leeyihiin, wax yar ay ku kala duwanyin baa jirto xagga sanadka marka la eego. Cabaad wuxuu yihi akhbaranii Aws, markaa isaguna lafdiga akhbaranii muu odhan. Taa markaan soo dhaafno, Cabaad isaga riwaayadiisu maxay ahayd? Ra'aytu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam ataa calaa kidaamati qowmin. Amaa lafdiga horu horreysiiyey ee maxay ah? Akhbaranii Aws bna Abi Awsin athaqafiyu ana rasuula allahi, waa lafdigii Musadad, oo Musadad lafdigiisu waxa weeye ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam tawada'a wamasaxa calaa naclayhi waqadamayhi. Kuma jirta riwaayadiisa kidaamo qowm iyo miidaa iyo waxyaalahaasi kuma jiraan. Intay iskaga midka yihiin waa tawada'a wamasaxa calaa naclayhi waqadamayhi, intaa weeye. Marka lafdiga ataa calaa kidaamati qowmin waa lafdigii Cabaad, riwaayada Musadad maaha. Akhbaranii Aws, akhbaranii markay noqoto waa lafdigii Cabaad ee riwaayada Musadad maaha. Ana rasuul allahi sala allahu alay wasalam tawada'a wamasaxa calaa naclayhi waqadamayhi baa isaga lafdiga uu yahay. Markaa Musadadka kalena waxaa ka horreeya rasuulki Ilaahay ataa calaa kidaamati qowmin. Intaas weeye horta alfaadahan. Xagga waa kan le walam yadkur Musadadu almidaata walkidaama, waana isla tafsiirun, kidaamada iyo midaada waa la isku fasire. Asalka hore kidaamada waxaana yidhaaheen Waa ceelal ay bal maalan kadaa'ibna way ku jamcin jireen, habbay u qodi jireen. Malaa markay biyuhu yar yihiin ay doonayaan ceel kastana inay biyo ku hadhaan, ceel baa halkan laga qodaya, meel ka yar durugsan ama waxoogaa u yar jirtana ceel kale laga qodaya, haddana ceel kale, waa ceelal saa u xidhiidhsan, xagga hoosey isaga furayeen oo isaga daloolinayeen. Markaa biyihii ceelkiina waxbay ku hadhayaan, dee biyihiisi wixii faa'idkaana kii kaley gaadhayeen, kii kaley gaadhayeen, ilaa meel isugu tagaan marka dambe. Oo dhici karta biyaha ay saa isugu soo wada faruureen, ay xagga hoose iskaga soo wada faruureen, inay marka dambe biyo roon ay noqdaan oo sooba baxa ay noqdaan, ceel kastana ay wax ku hadhaan. Taas bay kadaa'ib ama kidaamo odhanayeen. Waa mid. Laakiin halkan miidaa laynoogu fasiro, kolkol kidaamada waxaa kale kuma fasirayeen asiqaaya ama ay u isticmaalayeen meeshaa dee biyo ama se xawda oo kale iyo taasay u isticmaalayeen. Waa tan miidaada laguma fasiray, bal waa macaanida ay leedaho. Imanka kidaamo ceelasha caynkaasna way odhan jireen, iyo abaarta ay isu yar daldalooliyeen si ay biyuhu marka dambe biyo badan meel loogaba helo, kuwana ay u hadhaan oo isxoogeeyaan. Kuwa qaarkoodna miidaadan haddaan kaba dhigno miidaadan iyo meel lagu weysaysto ama biyo ay yaalaan iyo siqaayo, qoom baa lahaaye, halkii buu yimi rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa mid fatawada u weysaystay. Intaasi waa weysadii caadigayd, laakiin maxaa meesha taala? Wamasaxa calaa naclayhi wa qadamayhi, labadiisii kabood iyo labadiisii logood buu masaxay. Horta horeynuu soo maray, haddii khuf ay luguhu ay kuba sugan yihiin, sax, khufkii baa la masaxanayaa, laakiin lugaha uun masxi ma aha xukumkoodiiyo fardigooda waa in la maydho. Weylu lilacqaab min annaarna waa tii inoo horeysay. Xadiid Ibnu Cabaas oo macno saasa lagaba dhigay noo si wuxuu biyowsaa ugu yardaadiyeyna waa taa nidhi lafdigaasi Bukhaari wuxuu kuba sugnaaba rasha xataa gasal, ilaa uu biyihii wada gaadheen oo u maydhay, oo bal markaa taas bay ahayd. Saa daraaddeed imaka halkan waxay riwaayadan kaba dhigan in loo jeedo laba jawrab baa ku jiray kabihii ayaa lugihii kuba jiray, jawrabka korkoodana kabihii baa la gashanaa. Marka almasxu cala alqadamayn waxaa looga jeeda almasxu cala aljawrabayn aladiin alqadamaani fiiha wey, labadan jawrabe labada qadam ay kuba sugan yihiin masixitaan la masaxay. Marka haddaan taa nidhaahno hadalkii inoo soo horreeyun baa meeshii soo noqonaya, oo bal maalan maqsuudkii labadan jawrab buu noqonaya imika labadii qadam laga cabiray ama labadan qadam kaba sarreeyey, kabihii gashanaana uu gashanaana dee gacanta ayuu dusheeda mariyey iyaduu maqsuudku yahay. Taasaan markii hore soo marray. Markaa wax macno oo weyn oo kale oo inoo soo kordhay markaa ma jirayaan. Baabu kayf lmasx. Bal markaa xadiidkii horeynu soo maray ee Muqiira kalaamkii kuma sugnaa unbaa halkan imanaya. Labadan qadam masxigoodna waxaa loo wadaa uun labadii jawro oo la masaxdo, labada kaboodna maaha inay iyagu maqsuud yihiin ee jawrabiyaa jiray. Waa inta xadiidka inooguma fasiran aimadu. Kolley lafdigu haddii laba idhaa daahirba maha taasi, oo inuu labadii lugood iyo la masaxay ayaa meeshii imanaysa. Dee waxaan ognahay labada lugood haddaanay khufaf gashanayn ama wax khufka meeshiisii gala in faradkoodu qusli yahay, taas waan ognahay. Saa daraaddeed waxay keenaysaa waxyaalihii axkaamtii inoo sugnayd haddii wax yar caaridayo ay jiraan in la fasiro lagu xambaaro, maha un lafdigana la qaadanaya dee shareecadii ba ay noqoto wax iska wada hor imanayo iswada burinaya arrinku ma aha, oo daahirkii waa waxbuu keenayaaye, laakiin waxaan ku fasiraynaa nusuusteennii kaleen haynay iyo axkaamtii inoo sugnayd baan kuma fasiraynaa. Bal taas weeye, wallahu subxana wa tacala acla aclam.